Waa kolonyo gaadiida oo sida guddoomiyaha baarlamanka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Cabdixakiin Xaaji Luqmaan. Qayb ayaan ka ahaa kolonyadan, waxaana ujeeddada guud ay tahay wax ka ogaanshiyaha xaaladda magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Xawaaro degan ayay ku soconayaan gaadiidka, waxaana guddoomiyaha iyo xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle oo ku wehelinaya kormeerkan ay marba meel la istaagayaan gaadiidka si ay u hubiyaan xaaladda magaalada. Kulayl badan ayaa jira, waxaana socod dheer kadib aanu soo gaarnay laanta Badda Cas oo marti gelinaysa dhibaatooyin ka dhasha biyo buux dhaafiya xaafadda, waxaana xusid mudan in matooro waaweyni lagu dhuuqayo biyaha dhex ceegaaga Badda Cas. Xuuraansi iyo xog waraysi kadib, guddoomiyaha baarlamanka ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ayaa ku wareejiyey guddiga qarashaad loogu talagalay in lagu bixiyo shidaalka matoorada biyaha jiidaya. Mid ka mid a guddiga ku howlan dhuuqista biyaha ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha garab istaaggu u muujiyey kooxdan ku howlan amuurtan la xidhiirta biyo dhurista laanta Badda Cas ee xaafadda Hanti Wadaag.
Waxaa nala joogo maanta oo na soo booqday oo nala joogo maanta nala rogo guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle oo hadda aa nala joogo, horena noo soo gaarsiiyey fuusta shidaala, haddana maanta lacaguu na guddoonsiiyey. Waa mahadsan yahan.
Cabdixakiin Xaaji Luqmaan, guddoomiyaha baarlamanka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa dhankiisa dhiirigeliyey sii wadidda hawshan, waxaana uu sheegay in dowladda Hirshabelle ay qorshe cad ka yeelanayso biyaha sanad walba yaalla xaafadan.
Biyahan mar walba sanad walba soo laalaabanayo, kolley ani waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay maarayn iyo in la balaan gareeyo biyahaas sidii loogu faa'iidaysan lahaana laga shaqeeyo. Hadda saad arkaysaan, biyo tiro badan baa baxo oo maalin walbaba socdo oo keligaa ku socdo, lagana yaabo inay meel bannaan aho hadda aan wax tacab iyo beer ku oolin inay ku dhacaan. Marka inaan ka faa'iidaysano insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ogeysiinaynaa hay'adaha maalgashiga iyo Soomaalida maalgashiga ku haraysan mar walbaba. Dhulkan waa dhul beereed miro dhal leh, haddii lagu beero dalagyada ugu fiifiican ee laga ganacsadane waxa weeyaan ay ka soo baxayaan oo dhul qani ah waaye. Marka inay ka faa'iidaystaan oo aan ka wada faa'iidaysano reer Hirshabelle haddaan nahay, anigaa kow ka noqonaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan noqon doonaa dadka beerahaas in ka shaqaysto oo markay ugu yar tahay waxa waaye wax ka tacbado oo wax ka soo saara insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, si dhiirigelin ay u noqoto dadka jooga insha Allah reer Hirshabelle. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahad celinayaa dadka juhdigan geliyey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa dadka ku dhibaatoobay biyahaas dhibaatada ay gaartay inuu Ilaahay u boogdhayo, kuwa jirana caafimaad siiyo. Waxaan farayaa dadka Ilaahay wax siiyey ee reer Hirshabelle inay gurmad deg deg u fuliyaan dadka walaalahood eh oo dhibaataysan. Ganacsatada waxaan leeyahay waa inay contribution isku soo dardaraan. Ganacsatada waa in atamiskii halkay qaaliyeysii lahaayeen ay hoos u dhigaan. Waxaan ka codsanaynaa inay hoos u dhigaan, Ilaahayna uga cabsadaan ummaddaas dad tabaalaysan oo rafaadsan waaye. Maalintii ay u gargaaraana Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsigooda ayagana bulaalinaya oo barakaynaya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha iyo mas'uuliyiintii ku wehelinaya socdaalkan waxa ay kormeereen xarunta hooyada iyo dhallaanka xaafadda Hanti Wadaag ee Waabyarey Healthy Center. Kormeerid, indha-indhayn iyo xog waraysi kadib, waxa uu ku wareejiyey maamulka xaruntan caafimaad daawooyin guddoomiyaha ugu talagalay in lagu dabiibo bukaanada halkan lagu daweeyo.
Waxaan maanta markaan soo aadaynay hore u soo qaadanay daawooyinkii aan isdhahnay waa ugu baahi badan yihiin. Baahidaas hadda maba dabooli karno kulligeed, laakiin in aan isdhahnay uun beryahan koowaad ha lagu sii intifaacsado baan soo qaadnay. Waxaan maamulka isbitaalka Ama MCH ka faraynaa in daawooyinkaas iyo waxyaabaha la keenay iyo waxyaabaha hay-adaha keeni doonaan dadka ay si cadaalad u gaaraan oo aan lagu takrifalin, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maamulaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Waabyarey ayaa guddoomiyaha uga mahad celiyey bixinta daawooyinkan iyo booqashada.
Maamulka iyo dowladda dhammaanba waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Deeq fiican ayna soo gaarsiiyeen, daawo fiican ayna soo gaarsiiyeen, waana daawo loo baahnay oo bukaanada u baahan yihiin. Insha Allah waxaan annaguna ballan qaadaynaa say noogu soo wareejiyeen inaan bukaanada u gaarsiino.
Kormeer qaatay muddo 2 saacadood oo guddoomiyaha baarlamanka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabeelle uu samaynayey ayaa halkan ku soo idlaaday. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.